Guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo, afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xorriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cire dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ugu horeyn waxaa mahad iskale Ilaaha suurtogeliyey isla bartii layga qafaashay 30 cisho ka hor inaan maanta kusoo noqdo oo gurigayga ah. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dhammaan dadkii ka shaqeeyey xadhigayga, soo deyntayda, oo uu kow ka yahay xurmad leh Suldaan Xasan, suldaanka guud ee Subeer Awal. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa siyaasi Maxamed Cali Daarood. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ganacsade Dahabshiil oo habeeniyo maalin aan iga seexan, oo wasla dahaba oo dadka reer Somaliland ay haystaana. Aad iyo aad baad umahadsantahay adeer baan ku leeyahay. Sidoo kale Boqor Buur Madow baan u mahad celinayaa. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha reer Somaliland ee ka shaqeeyey xadhigayga, intii iigu timiday saldhigyada iyo jeelalka, intii iga fogeyday ii hadashay, intii isoo gaari weyday ila dareenka ahayd, intii jeclayd maalin uun inay iigu timaada halkaa. Qalbiga idinka ogsooni baan idin leeyahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa bahda garsoorka oo maanta uu shaqeeyey garsoorka Somaliland, oo tusay in aan ahay muwaadinad reer Somaliland, ay tusay uu ka sarreeyo xitaa madaxweynaha. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin baan idin leeyahay. Halkan waxaan uga mahad celinayaa oonan mahadooda soo koobi karin ragga cid kasta ka adkaaday, ee maxkamad ka adkaaday, ee ka adkaaday xeer ilaalin, ee raggii qafaashe ka adkaaday, oo ah garyaqaanadaydii, shantaydii garyaqaan, anoon kala qaadqaadaynin. Waxaan idin leeyahay walaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaad tihiin dad goba, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Sidaad uga gilgilateen cadaalad darrada igu dhacday ayaan idinku mahad celinayaa. Halkan waxaan maanta ka sheegayaa guud ahaanba in la laalaabay cadaaladii iyo sharcigii iyo dastuurkii Somaliland lahayd oo loo laalaabay dowladda Cabdiraxmaan Ciriyo, afar qof oo isaga isku reer yihiin ay laablaabeen. Anigu waxaan u xidhnaa qodob dastuuriya oo Somaliland siisay, oo dastuurka Somaliland siiyey, oo ah xorriyatul qowl. Anigoo xorriyatul qowl ku hadlay oo aan qori qaadan, cid dilin, rabshad abaabulin, baa hadal aan hadlay dartii ayaa waxaan ku mutaystay maxkamad, saldhig, jeel, oo aan intii midnaba la iiga aaba yeelin, oo aan inanimo la ii eegin. Somaliland haddii awal hore ku faani jirtay xorriyatul qowl, markii adduunka la joogto odhan jirtay dalkayagu waxa uu leeyahay xorriyatul qowl, waxaan u sheegayaa adduun weynaha intuu Cabdiraxmaan Cire dalka yimiday in la laalaabay xorriyatul qowlkii gebi ahaantiiba. Sidoo kale haddii aan dee kaftamana oon la kaftamo dowladda, waxay odhan jireen reer Somaliland waxay ilaaliyaan hablaha. Aniga hooyonimo layguma eegin, inannimo, Somalilandarnimo midnaba layguma eegin. Waxaa layla dhaqmay si cadowtinimo ah, si aanan weligay oran ku fikirin dalkayga anoo jooga saasaa lagula dhaqmi doonaa. Argagax bay nagu reebtay, anagoo hurudna naloo soo daatay. Waa lay dilay, waxaa lay geeyey saldhig, waxa haddana lay geeyey maxkamad, waxaa igu dhacay xukun cadaalad darra ah. Sidoo kale haddana jeel baa lay geeyey. Isla maanta markii dadkaygu ay ka gilgisheen, ee suldaankayga gudu ka gilgishay, ee ganacsada reer Somaliland ka gilgilatay, ee garyaqaanadaydii ka gilgisheen, waxa haddana la iisoo qaaday 4tii habeenimo. Weli miyaad aragteen qof la xidhay oo 4ta habeenimo jeel laga soo saaro? Intaa waxaa laga cararayaa xorriyatul qowl. Ma garan karo meesha lagu socdo, laakiin waddadii aynu ku soconnay dhowr iyo 30-ka sano waa laga leexday baan leeyahay anugu, oo Somaliland maanta way ka leexatay, waddo aynaan garanayn bay qaaday. Meeshay ku dambayn doontana aniga de way ii muuqataayo, waxa weeyaan meel xun. Waxa la yidhi haddana ilaa madaxweynaha aad la kulanto Laguma sii daynay, iyadoo garsoorkii sii daayey oo maxkamaddii sare laiga sii daayey baa haddana waxaa la yidhi ilaa madaxweynaha lala kulmo oo madaxtooyada lasoo maro lamaguma sii daynayo. Suldaankaygu wuu diiday. Markuu diiday, suldaankaygu ka gilgishay oo uu yidhi markaad inantaa banaanka dhigtaan uunbaynu waxaynu ka wada hadli karnaa aynu ka wada hadlayna, ayaa aakhirkii la ogolaaday in suldaanka la ii keeno. Dee waxaan leeyahay Somaliland, dee aniga horta kolley gooshii Isaaq baan ahayo, dee Isaaq oo dhanna waan u mahad celinaya, Somaliland oo dhanna waan u mahad celinaya. Cadaalad darrada igu dhacdayna waa aragtaan. Maxaydun u malayn doontaan kuwa aniga sidoo kale aan magac lahayn ama dad badan ayna garanaynin waxa ku dhici kara? Anigu waxaan leeyahay, haddii xukuumadda waxaan u sheegay, haddii saldhigu uu amba jeelalku ay noqonayaan hoyga iyaga dhabtaa, kama laabanayno inaanu xaqiiqada sheegno, kamana cabsoonayno. Dadkayga lagu cabsiinayo amba lagu cabsigelinayo saldhig iyo jeelna, waxaan u sheegaya saldhigyada waxa jooga inamadeenii, jeelalka waxa jooga hablaheenii iyo raggeenii. Ha kaga cabsanina xukuumadda Cabdiraxmaan Ciree bilowday inay xoriyatulqowlka laalaabto inay jeel idin gelisa, ha kaga cabsanina. Runta Ilaahay baa inagu jecel, dadkeennaynu u hiilinaynaa, runtayn sheegayna. Waxaan u sheegayaa ragga aniga i qafaalanaya, raba inay afkayga sharooto saaraan, anigu naag afkeeda sharooto saari kartaan ma ihi. Waan hadlayaa, mana kala tegaya dalka. Ma waxaa rabtaan sidii dadkii idinka idiin shaqayn jiray ina dalka ka taga oona ka cararo? Tan awowgay baa u dhintay, aabbahay baa u dhintay, anaa u dhiman doona, kamana tegi doono. Waanan ka hadli doonaa xaqiiqada, waana cagajuglayna idinkama aqbalaya baan leeyahay. Kolley intaas hadalkii kusoo koobi doonaa. Waan dib baanu ka hadli doonaa, waan faahfaahin doonaa hadalkayga, laakiin maanta intaasuu hadalkaygu daaran. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay.
Waxay shirkaddu garab istaag weyn oo sharci u muujisay Ubax Cabdiraxmaan muddada ay xidhnayd ee 30-ka maalmood ahaa. Maantana waan la faraxsannahay, iyada oo keliyata lama faraxsanin, iyada iyo ciyaalkeedaba waanu la faraxsannahay. Markaa maanta inay iyada iyo ciyaalkeeda wada ciidayaan, aad iyo aad baad umahadsan. Waxaan ugu bushaareynayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto, shirkadda adeegyada bixinta Raven Law Firm waxay diyaar idinla tahay inay idinka caawiso adeeg kasta oo sharci. Sharciga iyo sarreyntiisu waa shayga ugu muhiimsan noloshan aadamaha. Sharciga oo sareeya waa sareynta nolosha aadamaha min qiyaaska ugu sareeya ee la doonaya in la gaadhsiiyo. Guul bay noo tahay, sharaf iyo karaamay maaragtay bahda garsoorka u tahay, oo cadaaladii maaragtay markaasi markay miisaantay oo maaragtay kafadii iyo miisaankii cadaaladda ay saartay u aragtay markaasi inay maaragtay xadhigaasi ay soo saartay ee sanadka markaasi ku qanacday maxkamaddu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 17-kii bishii March 2026, waxaa xorriyaddeedii dib u heshay Ubax Cabdiraxmaan Cumar oo in badan ama muddo ku dhow 30 cisho xorriyaddeedii ay ka maqnayd. Ka garyaqaan ahaan waxaanu ka mid ahaa qareenada difaacayay Ubax Cabdiraxmaan sharciga hortiisa. Maanta waxay noo tahay sharaf gaar ah inay xorriyaddeedii hesho muddo dheer kadib. Waxaan u mahad celinayaa garsoorka guud ahaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa maxkamadda gobolka Maroodi Jeex oo xorriyaddeedii maaragtay markii aanu xadhiggii u iibinay u celisay, maaragtay xadhiggii iibkiisi naga aqbashay si ay xorriyaddeedu u hesho. Maantanimo isjiijiid badan iyo waqtiyo badan oo lumay, maanta ayay xorriyaddeedii dib u heshay. Maanta caruurteedii bay la joogtaa. Odhaah maalintii xadhiggeeda ama xukunka uu ku dhacayay Gebile loo gudbiyey aan miidiyaha la wadaagay oo ahayd insha Allah caruurteeda way la ciidi doontaa, way soo bixi doontaana, maanta ayay maaragtay Ilaahay igu asturay, way soo baxday. Ciyaalkeedii maanta way la ciideysaa. Maanta ayay iyadii ciyaalkeediiba ay maaragtay faraxsay. Haddaan intaa ka imaado, sharciga iyo sarreyntiisu waa shayga ugu muhiimsan noloshan aadamaha. Sharciga oo sareeya waa sareynta nolosha aadamaha min qiyaaska ugu sareeya ee la doonaya in la gaadhsiiyo. Ubax Cabdiraxmaan waxay ka mid tahay uun muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee markaasi ra'yigooda cabirayay, horena u cabiray. Ray cabiristuna qodob sharciya u diidaya ama maaragtay dembi uu qofku ku mudan karaana ayna inta badan jirin, haddii markaa qofku aanu maaragtay ra'yigaa uu cabiraya aanu ka gudbin, una xayndaabka markaa ka gudbin. Ubax Cabdiraxmaan sidaynu la soconno, ra'yigaa cabiraadiisa unbuu xadhigeeduna ka dambeeyey, saan maalintii horeba sheegay. Maanta se waa xor. Waxay ka mid tahay muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta xorriyadoodii haysta.
Guul bay noo tahay, sharaf iyo karaamay maaragtay bahda garsoorka u tahay, oo cadaaladii maaragtay markaasi markay miisaantay oo maaragtay kafadii iyo miisaankii cadaaladda ay saartay u aragtay markaasi inay maaragtay xadhigaasi ay soo saartay ee sanadka markaasi ku qanacday maxkamaddu. Anana markii dambe aanu xadhiggii u iibinay, sidaanay maanta xor ku tahay. Anigoo ku hadlaya afka shirkadda adeegyada bixinta sharciga ee Raven Law Firm, sharaf iyo guul weyn ayay noo tahay markaa inay maanta xorriyaddeeda dib u hesho. Shirkadda oo marka horeba ka mid ah ama maaragtay mabda'eeda ugu weyn uu yahay ilaalinta iyo kor u qaadista xuquuqda maaragtay ama kor u qaadista xuquuqda aadamaha, waxay shirkaddu garab istaag weyn oo sharci u muujisay Ubax Cabdiraxmaan muddada ay xidhnayd ee 30-ka maalmood ahaa. Maantana waan la faraxsannahay, iyada oo keliyata lama faraxsanin, iyada iyo ciyaalkeedaba waanu la faraxsannahay markaa maanta inay iyada iyo ciyaalkeeda wada ciidayaan. Aad iyo aad baad umahadsan. Waxaan ugu bushaareynayaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogto, shirkadda adeegyada bixinta Raven Law Firm waxay diyaar idinla tahay inay idinka caawiso adeeg kasta oo sharci ama shaqo kasta iyo service kasta oo sharci oo markaasi aada u baahantihiin. Sida aad la socotaan, pageka shirkaddaada ayaad booqan kartaanba had iyo jeer oo ka arki doontaan markaasi shirkadda iyo shaqadeeda iyo maaragtay idinkoo markaasi booqanaya website-ka shirkadda Raven Law Firm. Odhaahda u dambeysa idinkaga baxaya waxa weeye, sharcigu inuu sarreeyo ayaa muhiima, ama qofina sharciga kama sarreeyo. Aad iyo aad baad walaal umahadsantihiin.